Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Bulsha TV. Waxaynu ku jirnaa chapterkeenii afraad. Waxay noo soo socday lesson two. Markaa lesson two waxaynu kusoo baranay wuxuu ahaa rules of probability, oo ahaa addition lawgii iyo multiplication rulekii. Waxaa kaloo aynu soo aragnay muxuu ahaa tree diagramka. This example aynu eegnay, example 29, page 219. Waxaa laynagu leeyahay bag contains five red, four blue balls and three white balls. Markaa meesha intaasoo kubadood baa inoogu jira boxka bagga. Two balls are drawn one after the other. Laba kubadood baa lasoo saaraya. Marka mid marka lasoo saara, haddana mid kale lasoo saaraya without replacement, iyadoon tii koowaad marka laga soo saaro meeshii laguma celinaya marka, oo tiradii waxbaa ka dhimi doona. Waxaa lagaa doonayaa find the probability that both are red. Laba kubadood oo lala soo baxay probabilityga ay red ku noqonayaan. Waxaan raacaynaa and rulekii. Waa independent event, waa dependent events, waa dependent events. Waxaa laynaga doonayaa probability of getting red and red. Waa unionkii, waa intersectionkii. Marka waa red and red. Wuxuu noqonayaa waxa weeye probability of getting first red, R1 iyo R2 baynu dhahna, red one iyo red two. Wuxuu noqonayaa probability of getting red one times probability of getting red two, given that red one has already occurred. Meesha waxay markaa probability-ga red lagu heli karaa waa number of red balls divided by the total number of balls. Waxaynu garanaynaa meesha inay noogu jiraan five red balls iyo four blue balls iyo waxay noogu jira three white balls. The total number of balls is 12. 12 kubadood ba meesha inoogu jira. Marka probability-ga red lagu helayaa waa tirada redka ah, five divided by total number of balls. Redkii xabad baan ka saarnay, marka way ka dhinmaysaa xabadii, oo redkii iminka waxaa inoo soo hadhaya, mar haddii xabadii la saaray aan lagu celinahayn, afar casaana baa inoo soo hadhaya. Total number of ballskiina 11 bay noqonayaan. Marka waa four divided by 11. Intanaynu sii simplify garaynaynaa by dividing four one by dividing four is three. Xagga sare waxaa inoo soo hadhay five times one over five divided by 33. This is the probability of getting two red balls, two red balls. B-da waxaa lagu yidhi draw a tree diagram to represent the experiment. Waxaad sawiraysaa markaa tree diagram si aynu experimentkan ugu muujino. Tree diagramku waa geedkeenii. Waxaynu leenahay halkan waxaan laba kubadood baa lala baxay. This is the first ball. Halkaa first ballkaynu ku qoraynaa. Halkaana waxaynu ku qoraynaa the second ball, kubadda labaad weeyi. Halkaa waxaynu ku qori doonaa outcome-ka. Halkaana waxaynu ku qoraynaa probability. Aynu sawirno kubaddeena u horeysa, first ballka. Markaynu gacanta saa u gelina bagga, waxay noqon kartaa saddex miduun: either waxay noqonaysaa red ball, ama waxay noqonaysaa blue ball, ama waxay noo noqonaysaa white ball. Waa kubaddeena u horeysa wey. Ta koobaad markaynu gacanta gelinayna, waxaynu filaynaa inay saddexdaa mid u noqonayso. Hadday red ball noqoto, probability of getting red ball waxay noo noqonaysaa five divided by 12. Hadday blue ball noqoto, probability-gaynu ku helaynaa waa four divided by 12. Hadday white ball inoogu horeyso, probability-ga white lagu helaa waa three divided by 12. This is the probability of getting the first ball. Ta labaad, tan koobaad hadday ay noqoto red, ta labaad waxay noqonaysaa saddex midun: either red, blue or white. Tii koobaad hadday blue noqoto, ta saddexaad waxay noqonaysaa red, blue or white. Ta koobaad haddii ay white noqoto, ta saddexaad, ta labaad waxay noqonaysaa red, blue or white. Without replacement, marka replacement ma jiro. Tii koobaad hadday red noqotay, ta labaadna ay red noqonayso, probabilityga redku waa 11, waa four divided by 11, waayo xabad baa ka go-aysa casaankii, hoostiina 11 bay noqonaysaa. Ta koobaad hadday red noqoto, ta labaadna blue ay noqonayso, tirada bluegii four bay hayd, laakiin totalkiibaa iminka noqonaya 11, waayo xabad baa baxday. Markaa hadday tii koobaad inoo ahayd red ball, ta labaadna ay white noqonayso, tiradii whiteka way dhammaystiran yihiin, waa three, laakiin totalkii baa noqday 11. Hadday ta koobaad blue noqoto, ta labaadna ay red noqonayso, Tiradii buluuga ayay xabadi ka go'aysaa, laakiin redkii wuxuu inoo ahaanayaa 5 divided by totalkiiba 11 noqonaya. Hadday ta koobaad blue noqoto, ta labaadna blue, waa same color, labada dhinacba xabaddu way ka go'aysaa. Marka waa 3 divided by 11. Ta koobaad hadday blue noqoto, ta labaadna white noqonayso, whitekii way noo joogaan saddexdii whiteka, laakiin totalkiiba 11 noqday. Markaa tii koobaad baynu white ka dhiganay, ta labaad baa red inoo noqonaysa. Marka redku af shan bay ahaayeen, laakiin totalkiiba 11 noqonaya. Tii koobaad white, tii labaad baynu doonaynaa inay blue noqoto. Tiradii bluega ahayd way noo dhammaystiran tahay, laakiin totalkiiba 11. Finally white white, same color markay yihiin, xagga labada dhinacba way ka go'aysaa. Outcomeskii bay noqonaynaa, labadaba casaan bay noqon karaan. Waa red red, red and red, red and blue, red and white, blue and red, blue blue, blue white, white red, white blue, white white. Haddaynu probability ka qorno, labada red waxay noqonayaan 5 divided by 12 times 4 divided by 11. Red iyo blue waxa weeyaan 5 divided by 12 times 4 divided by 11. Red iyo white haddaynu doonayno waa 5 divided by 12 times 3 divided by 11. Haddaynu doonayno blue iyo red, blue iyo red waxa weeyaan 4 over 12 divided by 5 times 11 divided by 11 times 5 over 11. Blue iyo white, bluegii blue iyo blue, sorry, blue iyo blue waxa weeyaan 4 over 12 times 3 divided by 11. Blue iyo white waa 4 divided by 12 times white kii waa 3 divided by 11. White red, white kii is 3 over 12, redkiina waa 5 over 11. Waa kaawi branchka 3 over 12, muxuu ahaa, bluegiina waa 4 over 11. Finally white white waa 3 divided by 12 times 2 over 11. Probability-gii laynaga doonayay waxayd probability-ga ay labaduba red ku noqon karaan, waa taa weeye. Haddaynu samayno waxa weeyaan 3 u qayb 4 u qaybina waa 1, 4 markaynu u qaybina waa 3. Marka waxay noo soo baxayaa waxa weeyaan 5 divided by 33, oo sidii aynu halkan ku helnay oo kale un bay la mid noqonaysa. This is the tree diagram. Kaasi baa inoo ah tree diagramkii. Markaa taas halka aynu kaga soo baxno. Markaa examples, exerciseka iyo exampleska buugga ku qoran waxaa la idiga doonayaa inaad qabataan idinku oo aad gaadhaan answerska laynaga doonaya. Marka waxaynu eegaynaa tii baa inoo sii socota, waa combinatorial probability. Combinatorial probability. Combinatorial probability. Qalinka aynu yar hagaajisano. Combinatorial probability. Okay, permutationska iyo combinationska waxaynu isticmaali karnaa, sometimes can be used to find probabilities. Waa permutationkii iyo combinationkii baynu u qaadanaa si aynu ugu baadhno probabilitieska, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad xasuusato probability of an event. Probabilityga eventku wuxuu noqonayaa waa number with the required properties, the required properties of the event divided by the total number of unrestricted, total number of unrestricted properties, possibilities. Wuxuu noqon doonaa simply the required outcome divided by the total possible outcome buu noqon doonaa probability eventku. Waa intaa inaynu xasuusano. For example, example yar oo ah iska aynu dusha ka qorno inagu yaala buugga, laakiin aan hayn example official ah. Waxaa laynagu yidhi, if we select, for example, if we select at random, if we select at random a team of four boys and three girls from a group of eight boys, and seven girls. Probability-ga waxaa laynaga doonaya inuu ku dooran karno afar wiil iyo saddex gabdhood oo aynu kaga dooran karno meelay joogaan afar sideed wiil iyo saddex gabdhood. Marka horta probability-ga laynaga doonaya waxa weeyaan total number of unrestricted possibilities. Total number of unrestricted possibilities waxa weeyaan 17 people, laba waxa weeyaan 15 people, waxa weeyaan boyska iyo girlska combination 7. Marka waxa weeyaan 15 qof oo meesha jooga ayuunbaa laga dooranayaa toddoba qof. Laakiin required waxa weeyaan the number with the required properties iyadu waxay noqonaysaa four boys iyo three girls, oo macnuhu waxa weeyaan afar wiil ayaa laga dooranayaa sideedda wiil, shan wiilna toddoba, saddex gabdhoodna waxaa laga soo dooranaya toddobada gabdhood. Marka probability-ga lagu heli karo four boys and three girls from this group equals 8 combination 4, and this is times 7 combination 3 divided by total unrestricted possibilities, which is 15 combination 7. Xaggani waxa weeyaan toddobadii qof oo siddeed afar laga soo dooranayo sideedda wiil, saddexdana waxaa laga dooranaya toddobada. How many ways baa four boys looga dooran karaa from eight, iyo how many ways ayaa three girls looga dooran karaa from seven? This is the total number of ways looga dooran karo 15 seven people from 15. Marka waxa weeyaan intan marka aynu ka shaqayno combinationka, intaan aynu gaar uga shaqayno, divided by this, waxaynu helaynaa probabilityga lagu heli karo four boys iyo three girls, four boys iyo three girls. Example-keena inoogu qoran baynu eegaynaa pageka 221, example 31, example 31, page 221. Waxayna leeyahay from a squad of 15, from a squad of 13 which includes four brothers, four brothers, a team of seven players is randomly selected, is randomly selected by drawing names, by drawing names from a hat. Determine the probability, determine the probability. Waxaa laga doonaya inuu determine garano the probability that the team contains all brothers, all four brothers, B the at least two of the brothers, at least two of the brothers. Okay, waa group 13 qof ka kooban ayaa waxaa ku jira afar walaala ah. Waxaa la doonayaa team toddoba qof in laga doorto. Markaa is randomly selected by drawing names from hat. Magacaa lagu ururiyey markaa koofiyadoo kale, dabeedna magacyada lagala soo baxaya. Waxaa laynaga doonayaa determine the probability that the team contains, that the team contains, that the team contains all brothers, at least two brothers. Waxaa laynaga doonaya probability-ga dhammaan ay ku noqon karaan walaaluhu ay ku jiri karaan. Markaa waxaynu u baahanay inaynu ogaano the total unrestricted possibilities, total unrestricted possibilities. Solutionkeena markaynu solution ka jawaabayno, there are 13 combination 7 different possibilities of choosing 7 people from 13. This is the total number of unrestricted possibilities. Waxa weeyaan in general toddoba qof baa laga dooranayaa saddex, waa formkaa weeyaan generally. Marka eeda markaynu ka jawaabayno, of the teams contain all brothers, Four brothers. Tiimka la doonaya wuxuu ka koobnaanayaa afartii wiil and any three and any other three and any other three. Ila toddoba qof baa la doonayay. Waxaan uga jeednaa waxa weeyaan four combination four waa number of wayska afarta walaalaha looga dooran karo afartoodaba. And waxay noo soo hadhay markaa nine combination three. Waxa weeyaan afar walaalaha markaynu 13-ka ka jarno, waxaa soo hadhaya waxa weeyaan sagaal. Sagaalkii qof ayaa laga dooranaya markaa three divided by 13 combination seven. Four combination four, use the formula aynu isticmaalayno n combination lagu heli jiray. N combination r waxay ahayd n factorial divided by n minus r factorial times r factorial. Laakiin we know that n combination n is one. N combination n one bay noqonaysaa, waayo waxa weeyaan halkaa markaad four factorial ka dhigto, halkana waa four factorial, four minus four na waa zero factorial, which is one. One baa inoo soo baxaya markaa. Nine combination three na gaar uga jawaab iyadana. Haddaynu bal gaargaar u qaadana, waxa weeyaan four combination four iyadu waa four factorial divided by four factorial into four minus four factorial. This implies four factorial divided by four times zero factorial. Waxay noo soo baxaya one way. Nine combination three waxay noqonaysaa nine factorial divided by three factorial. Nine minus three waxay noo noqonaysaa six factorial. Tan baynu furfuraynaa iyadana. Nine-ku wuxuu noqonayaa nine times eight times seven times six factorial. Kani waxa weeyaan three times two times one times six factorial. These two will cancel out. Waxay noo soo hadhay waxa weeyaan by two one by two, so by two four. Intaas sare by three one by three three. Three times four waa 12. 12 times seven waa 84. Xagga sare oo dhan waxay noo soo baxaysaa 84. 13 combination seven haddaynu ka shaqeyno waa 13 factorial divided by 13 minus seven waa 13, sorry, seven factorial. 13 minus seven na waa six factorial. Haddaynu furfurno 13ku waa 13 times and 12 times 11 times 10 times 9 times 8 times 7 factorial. Si uu 7 ka inooga goosto markaa. 6 factorial waa 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. These two sevens will cancel out. This 6 and this 2 will cancel out 12. 5 1 5 2 by 4 1 by 4 2. Intay noo soo hadhay waxa weeyaan 13 times 11 times 4 times 9. Waxay noo soo hadhay waa 13 times 11 times 4 times 9. Intaa markaynu isku dhufanno, 11 times 4 times 9, waxaa kuu soo baxaya probability, which is 0.04895. 0.04895. This is the probability of choosing a team with seven people where four of them are brothers and any other three. Waa probability-ga lagu heli karo team ka kooban toddoba qof lagaga dooranaya saddexdii qof, kaasi oo toddobada qof afar ka mid ay walaala yihiin, saddexna ay yihiin saddex kale oo dee saddex ka mid un tiimka. Laakiin intaas sare markaynu fududanay, intan ay noo soo baxday, intii hoosena intan markaad isku dhufato eed isku qaybisa, waxaad helaysaa probability-gii lagu helayey team ay ku jiraan saddex walaala ah. Kan inoogu su-aasheena labaad waxay ku leedahay probability-ga at least two brothers, ugu yaraan laba waa inay noqdaan maxay ahayd walaalo. Ugu yaraan labo waa inay noqdaan walaalo. Ugu yaraan markaa laba marka loo jeedo at least, macnaheedu waxa weeyaan two brothers, three brothers or all brothers, afartaba way noqon karaan. Marka waxaynu ka bilaabanaa halka horeysa. If two of them are brothers, bida waxay noo noqonaysaa, horta hoosteenu waxa weeyaan unrestricted, waa 13 combination 7, 4 combination 2 times 9 combination 5 divided by 13 combination 7. Waa probability-ga lagu dooran karo laba walaala ah iyo shan kale, plus 4 combination 3 times 9 combination 4 divided by 13 combination 7 plus, waa probability-ga lagu dooran karo saddex walaala ah iyo afar kale, 4 combination 4 times 9 combination 3 divided by 13 combination 7. Intaan markaad ka shaqaysa, intaan aad u geyso, intaasina aynu u geyno, the total probability aynu helaynaa waxa weeye 0.7832. This is the probability of getting a teams which have at least two brothers, at least two brothers. Halkaa waxaynu kusoo xabad baa inoo hari doonta markaa iyaduna ah tani waa combination, laakiin mid probability oo aynu isticmaalna permutationkii ayaynu eegaynaa markaa. Waay Exampleka inoogu yaala page 222, example 32. Example 32 waa page 222. Su-aal bayna weydiinaya waxa weeyaan five letters la yidhaha U, five letters U S T I N, U S T I N. Waxa weeyaan shantaa letter ee meesha inoo yaala are placed at randomly in a row, at random in a row. What is the probability that the word unit is spelled out? What is the probability that the word units is spelled out? Is spelled out. Waxaa layna siiyey meesha shan letter, marka U iyo S iyo T iyo I baa layna siiyey. Meel row marka waa la habeeyey, dabeedna row baa la dhigay, row line saasa baa lagu ururiyey marka la habeeyo. What is the probability that the word units is spelled out? Waa maxay probability-ga lagu qori karo kelmadda la yidhaahdo units? Waxaynu odhan karnaa there are five factorial different arrangements. Sidaynu ku garanayno horta imise wey ayaa shantan letter loo habeyn karaa? Waxaa loo habeyn karaa, haddaynu xasuusanno, marka u horeysa shan box baynu doonaynaa inaynu samayno. Shantii box, one, two, three, four, five. Halkaa waxaa geli kara five letters, midun waa U ama S ama T ama I. Halkan ku xiga four, three, two, one. Marka waynu garanaynaa inay ahaan jirtay there are five factorial different combinations ama different arrangements. Waxaa loo habeyn karaa horta shanta letter intan oo wey ayaa loo habeyn karaa. Marka probability of getting or spelling units, probability-ga units is spelled out, probability-ga kelmadda unit, this is units, sorry, units. Okay, probability of spelling out units spelled out is one divided by the total number of arrangements. Waayo units waxay ka noqonaysaa intan oo wey oo 120 kelmadooda bay hal kelmadun ka noqonaysaa. Markaa waa one divided by five factorial, which is one out of 20. In other words, si kale waynu odhan karnaa marka probability of spelling out units si kale aynu uga shaqayn karnaa waxa weeyaan, waxaynu odhan karnaa the first, there are four, the five ways of choosing the first letter. Ta koobaad waxaa lagu dooran karaa shantan letter udu one out of seven. Ta ku xigtaa waxay noqonaysaa afarta letter soo hadhay mid uun. Ta kusii xigtaa waa one over three. Ta kusii xigtaa waa one over two. Ta kusii xigtaa waa one over one. If you multiply this, it gives you 1 divided by 120 probability that we can spell out the word units. Kaas halkaa aynu kusoo joojino. Markaa haddii Ilaahay intaynu ku kulmayno chapterka lessonka ku xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.